بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسيgan waa darsigii 55aad, kana mid ah Fatxu Alqariib Almujiib fi sharxi alfaadi التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم القزي الشافعي رحمه الله. فصل. والفروض، وفي بعض النسخ والفروض المذكورة في كتاب الله تعالى ستة. فصل، هذا كان فاصله. والفروض فرض، وفي بعض النسخ نسخوينك قار waxaa ku qoran walfuruudu furuuda almadkuuratu furuudii almadkuuratu ee la sheegay fii kitaabillaahi ilaahay kitaabkiisa tacaalaa sarreeye sittatun lix wey. Laa yusaadu lama siyaadiyo calayhaa dusheeda, walaa yunqasu mana la nusqaamiyo minhaa xaggeeda lagama nusqaamiyo ilaa licaaridin wax darriye inuu imaado mooyeen oo ku soo darsamo. Kal cawli waa cawlkii oo kaleeto, masalada cawlka loo yaqaan. Wasittatu lixda hiya sitadaas annisfu nisf wey, waarubucu iyo rubuc, wathumunu iyo thumun, iyo wathuluthaani thuluthaan, iyo wathuluthu thuluth, iyo wasudus sudus. Waqad yucabbiruuna inay ka cabbiraan ayaa la arkaa alfardiyuuna culummada faraa'idka can daalika arrintan lixdee ehen sheegnay bicibaaratin qaab kale inay u cabbiraan baa la arkaa, cibaaradaasoo mukhtasaratin gaaban ama la gaabiyey. Wa hiya ayada cibaaradaas alrubcu wathuluthu wadicfu kullin, alrubcu rubuc iyo wathuluthu thuluth wadicfu kullin mid kasta oo rubuc iyo thuluth ka mid eh dicfigiisa, iyo wa nisfu kullin mid kasta niskiisa. Cibaaradaas ayay ka cabiraan. Imaamka meeshan wuxuu ka gudagalay alfuruudu almuqadaratu fi kitaab illaah. Furuud horaan u soo marray waa jamcu fardin, fardigana waxaa weeye bimacnaa mafruud buu horay usoo sheego oo waa shay la jaangooyey ama nasiib wey. Waa nasiib uu leeyahay qofka wax dhexlahayo ayaa fardi la yidhaahdaa. Gobolka uu leeyahay qofka wax dhexla ayaa fard la yidhahdaa. Wuxuu ku yidhi furuudda la sheegay kitaabka Ilaahay lagu sheegay iyo sunnada nebiga sala allahu calayh wasalam ee wax lagu dhaxlo waa lix. Lix farad ayaa wax lagu dhaxlaa. Lixdaa farad lagumana siyaadiyo lagamana nusqaamiyo inay cillo timaado mooyeen, cilladaas oo loo yaqaano cawl loo yaqaano. Cawlkana waxaa weeye waa masalo suura ahaan kor u kacaysa, laakiin qaybtii dadkii wax qaadanhayay ah ayaa hoos u dhici. Qaybtii dadkii wax qaadanhayay ayaa hoos u dhici. Waanan u tegi doonaa. Sitada lagu sheegana wuxuu ku yidhi waa nis. Nis waxaa la yidhaahdaa xoolahan meydka uu ka dhintay unbaa laba gabal loo qaybin, nis iyo nis. Niska waa kaas. Warubucu rubuca waxaa waaye waa afar meelood meel, xoolaha afar loo qaybin gabal ka mid ah ayaa la yidhahdaa rubuc. Wathumunu thumunkana xoolaha ayaa sideed loo qaybin, hal ka mid ah ayaa wey. Wathuluthaani thuluthaan xoolaha ayaa saddex loo qaybin, laba ka mid eh baa lisraacin, labadaa ka mid ee lisraaciya waxaa loo yaqaanaa Thuluthaan baa la yidhahdaa. Wathuluthu, thuluth waxaa weeye xoolaha saddex loo qaybin hal ka mid mid ka mid ayaa thuluth la yidhahdaa. Wasudusu, sudus xoolaha ayaa lix gabal loo qaybin hal gabal oo ka mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa sudus la yidhaahdaa. Waxaa la arkaa buu ku yidhi culummada faraa'idka u saaxiibka ah inay cibaaro ka gaaban ku cabbiraan. Cibaaradii oo u gaabnayd buu noo soo qabtay. Dhowr cibaaro ayaa waxaa weeye lagu cabbiraa. Cibaaradii u gaabnayd ama ugu koobid bannayd buu noo sheego. Wuxuu ku yidhi waxaa la yaaba inay ku dhahaan alrubucu wathuluthu wa dicfu kullin wa nisfu kullin. Maxaa laga wadaa? Alrubucu waa afar meelood meel, wathuluthuna waa saddex meelood meel, wa dicfu kullin mid kasta laalaabkiisa oo dicfu rubuci, rubuc laablaabkiisa waxaa weeyo waa nis rubuc laalaabkiisa waxaa weeye. Wa dicfu kullin markuu ku leeyahay rubuca waa annisfu wey, rubuca laabkiisa. Wa nisfu wa dicfu kullin thuluth markaan aadnana waa thuluthaan, thuluthaan baa laalaabkii thuluth noqonayso. Wa nisfu kullin aad marka cibaarada kale eh markaan ahna wa dicfu kullin waxaa soo gelahayo annisfu wa thuluthaan, ilaan wuxuu ku yidhi alrubucu wathuluthu wa dicfu kullin, mid kasta u celi. Dicfu rubuci maxaan dhahnay? Waa annisfu. Dicfu athuluthuna maxaan dhahnay? Waa athuluthaan. Nisfigii aad marka cibaaradii kale wa nisfu kullin, wa nisfu kullin waxaa waaye nisfu rubuci wa athumunu. Nisfu rubuci, rubuc niskiis maxaa waaye? Waa thumun. Wa nisfu thuluthi, thuluth niskiina waa sudus, waa sudus. Ilan thuluth markii saddex iyo saddex maxaa waaye? De waa nis sudus baa noqonaysa. Marka waxaa weeye uu noqonaya cibaaradaasaa uu soo gaaban. Cibaaro kalena way sheegaanoo annisfu wa nisfu nisfihi annisfu wa nisfu nisfihi wathuluthaani wa nisfuhumaa wa nisfu nisfihimaa. Cibaaradaana way dhahaan. Annisfu waa niska caadiga ah, laba meelood markii loo qaybiyo gobol ka mid ah. Wa nisfu nisfihi, annisfu wa nisfuhu dhe horta marka horeyso annisfu waa laba markii loo qaybiyo, wa nisfuhu waa alrubucu, wa nisfu nisfihina waa athumunu. Marka waxaan leenahay annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi. Annisfu waa xoolihii marka laba loo qaybiyo mid ka mid ah, wa nisfuhu waa alrubucu oo ah afar meelood markii loo qaybiyo meel ka mid ah, wa nisfu nisfihi waa thumun. Thuluthaanka tag marka, wathuluthaani waa laba meelood meel, laba meel, saddex meel markii loo qaybiyo laba meelood ayaa thuluthaan la yidhahdaa. Wa nisfuhumaa maxaa weeye? Waa athuluth, thuluthaan niskooda waa thuluth. Wa nisfu nisfihima waa sudus. Cibaaradaana iyadana waa la maraa oo maxaa leeyahay? Annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi wa thuluthaani wa nisfuhumaa wa nisfu nisfihimaa. Cibaaradana waa la yidhahdaa, laakiin inta hore ayaa ka gaaban. Meeshan imaamka wuxuu ku sheegay alfuruud almuqadaratu fi kitaab illah, furuudda ama gabalada lagu sheegay in wax lagu dhaxlo kitaabkii Ilaahay oo nin walba qayb uu ku qaadanhayo waa lix buu ku yidhi. Lixdii buu noo tirin doonaa, mid walbuu sheegi doonaa. Walfuruudu nasiibyaalada ama nasiibaha fii bacdi nusuq waxaa ku qoran walfuruudu waxaa weeye dheefafyaalka almadkuuratu lagu sheegay ama gobolka lagu sheegay fii kitaab ilahi, ilahay kitaabkiisa tacaala sarreeye, sittatun lix wey. Laa yuzaadu lama ziyaadiyo calayha dusheeda, walaa yunqasu mana la nusqaamiyo, walaa yunqasu mana la nusqaamiyo minhaa xaggeeda ilaa licaaridin inuu yimaado caarid mooyeen, wax soo dersi. Kal cawli waa cawlki. Masalada maalan lix baa lagu dhisahay, lix ayaa lagu dhisahay. Maalan nin baa dhintay, Wuxuu ka tegey ama naag baa dhimatay, waxay ka tagtay waalidkeed, laba cunugay dhashay iyo ninkeedii. Ninkii ama carruur baa ka daabo, haweeney baa dhimatay, ninkeedii iyo waxay ka tagtay laba gabdhood oo walaalaheeda iyo hooyadeed maalan, ama laba gabdhood walaalaheeda aan ku dayno. Haweeney baa dhimatay, laba gabdhood ay walaala yihiin iyo ninkeedii. Ninka ma waxa ku dhexlayaa? Nis buu wax ku dhexlay, ilaan waa cadam farc waarith, ma joogo, waxay dhashay ma joogo gabadhan dhimatay xaaskiisii. Laba gabdhood walaalaha maxay ku dhexlayaan? Thuluthaan bay wax ku dhexlayaan, thuluthaan ayay wax ku dhexlayaan. Masalada marka meeqaan ku dhisaynaa? Masalada saddex iskaga dhis ama lix gaa lix ku dhis masalada. Noocu thaani, noocu lawal isku yimid. Noocu thaani, noocu lawal wax la yiraahdaa jiro, yanaha annisfu والربع والثمن نوع الأول baa la yihahdaa, الثلث والثلثان والسدس نوع ثاني baa la yihahdaa. Markii wax la dhisaya masaa'isha sida wax loo kala qaybiyo, noocu الأول noocu ثاني baa meesha isku yimid. Noocu الأول oo nis ah iyo noocu ثاني oo thuluthaan ah. Masalada lix bay ka ansaxmi, waxaa u sokeeyo lix ku dhis. Marka lix maxaa u nis eh? Saddex. Okay, saddex baad ku dhis soo maaha? Saddex ninkii baa la kacay, waa niskeeda. Gabdhahana maxay rabaan? Saddex meelood laba meelood. Lix maxaa saddex meelood laba meelood u eh? Afar. Ninka meequu qaatay? Saddex buu qaatay. Gabdhihiina meeqay qaateen? Afar. Afar iyo saddex isku dar, toddoba soma? Masalada asal maxay ahayd? Lix. Boodh weyn baa waxaan ku dhignay aslulmasalati waa sitta. Gabdhaha waxay ku dhexlahayaan thuluthaan bay wax ku dhexlayaan, ninkan wuxuu wax ku dhexli nis. Masalada lix baan ku dhisnay. Ninkii wuxuu rabaa xoolaha niskiis, gabdhahana maxay rabaan? Xoolahan saddex meelood laba meelood. Lix saddex meelood laba meelood maxaa u ah? Afar. Lix maxaa niskeeda ah? Saddex. Saddex iyo afar isku dar, toddobo. Masaladii lixdeed maxay noqotay? Toddobay noqonaysaa. Cawl baa la yidhaha. Marka xabaddaa ku darsantay xoolo bannaan ka yimid ma ahee, xoolihii yaallayn baa laisku jebiyey oo laisku celiyey. Cawlka markuu kuu sheega waa kaas. Walaa yunqasu minha, lamana nusqaamiyo xoolaha ama lagama nusqaamiyo lixdan, ilaa licaaridin, shay darse inuu yimaado mooyeen. Caaridkaa goormuu imaan? Marka la qaybinayo. Kal cawli, waa cawlka oo kaleeto. Cawl maxaa la yidhahdaa? Masaladii lix aan ku dhisnay baa waxay aaday toddobay aaday, taas ayaa cawl la yidhaahdaa. Waxaa weeye qolyahan faraa'idka. Wasitatu lixda hiya ayada annisfu nis way, warubcu rubuc way. Nis waxaan dhahnay man anta ayaa la dhihi jiray qolyaha faraa'idiinta. Nis maxaa tahay adi? Wuxuu leeyahay ana waaxidun min ithnain. Xoolaha laba loo qaybin gobol ka mid ahaa nis la yidhahdaa. Warubcu rubuc man anta? Ana wuxuu yidhi waaxidun min arbaca, afar gobol gobol ka mid ah baan ahay buui. Wathumunu sideed meelood meel, xoolihii baa sideed loo qaybin, hal meel oo ka mid ah waxaa loo yaqaanaa thumun baa loo yaqaanaa. Istilaaxa waxaa weeye fardiyiinta. Wathuluthaani, thuluthaan waxaa la yidhahdaa xoolihii saddex baa loo qaybinayaa, labaa la israacin, hal baa laga tegey. Maxaa la labada la israaciyey? Thuluthaan baa loo yaqaanaa. Wathuluthu xoolihii baa saddex loo qaybin, hal ka mid ah, athuluthu ana waaxidun min halaatha, saddex baan ka yimid buu leeyahay. Wasudusu, sudus waxaa weeye xoolihii baa lix loo qaybin, hal ka mid ah ayaa waxaa la yidhahdaa sudus la yidhaahdaa. Waqad yucabiruuna, inay ka cabiraan baa la arkaa alfardiyuuna dadka faraa'idka u saaxiibka can daalika arrintaas iyada ah bicibaaratin, cibaaro kale inay ku cabiraan, cibaaradoo mukhtasaratin la gaabiye. Wahiya iyadana alrubucu rubuc wey, rubuc afar meelood meel wey, wathuluthu thuluthu wey, thuluthu waa saddex meelood meel wey. Wa dicfu kullin, mid kasta dicfigiisa. Dicfu rubuci waxaan dhahnay waa dicfu rubuci waa nisfu, waa anisfu. Wa dicfu thuluthina waxaan dhahnay waa athuluthaan. Wa nisfu kullin, mid kasta niskiiska. Nisfu arubuci maxaa weeye? Nisfu rubuci waa athumunu, athumunu ilan waxaa weeye waa rubucu niski wa nisfu thuluthina waxaa weeye assudusu buu noqon hayaa. Fanisfu niskii u horreeyey oo soo kumaan dhihin annisfu walrubcu wathumunu wathuluthu wathuluthaani wathuluthu wasudus, soo kuma dhihin. Lixdaa nooc kama baxa. Inta wax dhaxasho ee kitaabka Ilaahay lagu sheegay lixdan kama baxayaan, waxaan casaba ahayn. Casabana waan soo sheegnayoo wax loo qadaray ma lehe, bukoore iska qaadana xaggay taagnaanayaan, xoolaha wixii u soo haray fiirsanayaan. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisii iyo aabbihii.
Xaaskiisii aabbihii buu ka tegey. Duqa maanta waxba kuma dhexlayo, fardi kuma qaadanayo, bukoor uu iska qaadan, xaggu fadhiisan. Xoolaha maxaa loo qaybinaya? Xoolaha afar meelood baa afar baa lagu dhisay masalada. Hal bay gabadhii qaadan, saddexda kale duq wuxuu leeyahay casabaan ahay, uu iska dareersan, asagaa iska leh. Duqa markaas wuxuu noqonaya caarif tacsiib buu noqonayaa. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walaalkii iyo xaaskiisa. Wiilkaas farad ma laha, kitaabka Ilahi waxba looguma sheegin, wuu iska taagnaan isaga, casabaa la yidhahdaa, casabaa la yidhahdaa. Xoolihii afar baa lagu dhisi, hal baa gabadhii la siin, ila ninka waxba muu dhalin, gabadhan waxba ma dhalin, ninkan horana waxba ma dhalin. Nisba gabadhi waxay qaadanaysaa rubuceeday qaadani, ila waa zawje. Rubuc markay qaadato, xoolihii saddexdii hare soo hadhay, wiilkii baa u shamarsan walaalkii wuu dhintay. Muxuu ku qaatay? Casabuu ku qaatay. 60 qolo haddaad ka weydo wax wax dhexli, haddaad aragto casabo u raadi, inta kalena waa dawil arxaam. Maxaa ugu horreeyey? Annisfu soo kuma dhihin, nisfu soo qabo. Fa nisfu niska fardu khamsatin, shan qolo waxaa weeye faradkood wey ama nasiibkood wey ay wax ku dhaxlaan. Albintu gabar baa u horrayso, wa bintulibni wiil gabadhiisa. Idaa waxaa weeye idanfarada hadduu gooni noqdo way kullun mid kasta oo bintigii iyo bintulibnigii ah minhumaa xaggooda can dakarin lab yucasibuhumaa casabaynhayo oo farad ka saarayo hadday ka khaali noqdaan waa. Walukhtu walaal ayaa ku qaadato oo min alabi walummi hooyo iyo aabba ka timid oo ukhtu shaqiiqa ah. Walukhtu walaal baa wax ku qaadato walaasha oo min alabi aabba ka timid, walaasha ood isku aabba tihiin ayaa waxay wax ku qaadataa, nisbay wax ku qaadataa. Shuruuddeeda waan arki doonaa. Idaa goortii infarada ay ka goor noqdaan waayo, ay ka gooni noqdaan kullun mid kasta oo minhumaa labadooda ka mid eh can dakarin lab oo yucasibuhumaa casabeeyo oo ka saara faradka. Wazawju nin baa wax ku dhaxlo nis. Idaa goortii lam yakun uusan ahaanin macahu zawjka maciisa waladun wax carruur ah, haweenaydaa ka dhimatay wax carruur ah haddaynan dhalin weeyo, ama asaga ha u dhasho ama nin kaloo horay soo fura ha u dhasho, walow waladu zinaa bay dhaheen culamadu. Dakaran ahaaya kaana dakar ahaaya cunigaas, kaana alwaladu waladkaas aw unthaa ama lab ahaaya. Walaa waladu ibnin, haweeney baa ka dhimatay, wiilay dhashay, wiiluu sii dhalaa joogo, ama gabaray sii wiilay waxaa way dhashay, gabaruu dhalaa joogto, waa waladulibni soomaya, waladu ibni wa. Taasna iyadana haddii la helana odaygii nis ma qaadan hayo wa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay qolyihii ahlulfarad ka ahaa waxaa ugu horreeyey annisfu u imow. Nis yaa wax ku dhaxlo? Shan qolo. Xoolaha laba gabal markii loo qaybiya gabal yaa la kaco, shan qolaa wax ku qaadato. Shantaa qolo wuu kuu tiri. Shantaa qolo wuxuu ku yidhi albintu. Albintu haddaad maqasho oo faraa'id la joogo, waxa dhintay waa aabbo, aabbaheed baa dhintay. Albintu haddaad maqasho, maata wa taraka bintan baad maqashay, yaa meesha jiif? Aabbaa dhintay. Nin baa dhintay, gabadhiisuu ka tegey, gabadhiisa keligeed buu ka tegey ama gabadhiisa iyo aabbihii buu ka tegey. Maata zawjun waxaa weeye maata rajulun wa taraka bintan wa aban. Masalada maxaan ku dhisaynaa? Labo ma wadaynabo, labaa lagu dhisay masalada. Laba markii lagu dhiso, hal gabadhaa qaadan, halna duqaa qaadani, waa lagu kala baxay. Gabadha goormay nis wax ku qaadataa? Laba shardi markay hesho. Laba shardi markay hesho. Labadaa shardi waxaa waaye cadamu lmushaarik, gabadhaa wax mushaarakeeye ma laha. Mushaarik maxaan ka wadnaa? Nin baa dhintay, laba gabdhood buu ka tegey, nis bay ka guurayaan, xaggee aadayaan? Thuluthaan bay aadayaan. Cadamu lmushaarik, wax mushaarakayn ma laho, gabadh kale oo la dhalatay iyada ma jirto. Cadamu lmucasab, cadamu lmucasib, wax tacsiibiyana ma laha oo nin baa dhintay, gabadhii wiil buu ka tegey, lidakari mithlu xadi lunthayayni waa ka baxayaan alfard, maxay qaadanayaan? Lidakari mithlu xadi lunthayayni bay aadayaan, wiilka tacsiibiyada casabay noqdeenbo. Laba shardi baa loo shardin gabadha markay nis qaadanayso: cadamu lmushaarik wa cadamu lmucasib. Wa bintu libni, qolada laba qofka kale wax ku dhaxlo ama sinfiga kale ee farad wax ku dhaxla nis waa bintulibni. Nin baa dhintay, wiilkiisa gabadhuu dhalay ayaa meesha joogto, yaanaa macnaha gabadhuu awowgu ahaa buu ka tegey. Ayadana saddex shardi hadday hesho, saddex shardi markii la hela ayay nis qaadanaysaa. Kow, cadamu lmucasib, Wiil tacsiibiye ma laha. Nin baa dhintay, wiil iyo gabar uu awow iyuu ka tegey, lidakari mithla xadil untayayni bay aadahayaan. Marka waxaan leenahay cadamulmucasib waa in wiil la waayo markay nis qaadanaysa gabadhaad awowga u tahay, waa kow. Cadamulmushaarik, gabar kale waa inaysan jirin. Nin baa dhintay, laba gabdhood oo awow uyuhu ka tegey, maxay noqonayaan? Thuluthaan bay aadahayaan, nis waxba kuma dhexlayso. Waa cadamu lmushaarik, cadamu lmushaarik. Qodobka saddexaad, cadamu bintu sulbi. Bintu sulbi wax Allah waa inuusan meesha joogin. Bintu sulbi maxaan ka wadnaa? Gabadhan eeddadeed waa inay meesha fadhiyin, eeddadeed oo meydkan uu dhalay waa inay meesha joogin. Saddexdaas shardi markii laga helo, gabadhaad awowga u tahay nis bay qaadataa, nis ayay qaadataa. Soo gudu marka. Walukhtu min alabi walummi, walaashaa ood isku hooyo isku aabba tihiin baa qodobka saddexaad soo fadhiisanayso. Ayadana afar shardi bay wax ku dhaxshaa. Saddex shardi oon u soo sheegnay gabadhaad awowga u ahayd maxay ahayd? Cadamu lmucasib wa cadamu lmushaarik iyo laba kale, cadamu farcu lwaarith. Farcu lwaarith waa bintu sulbi booskeeda deh, ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo. Ninkan dhintay, walaashan gabadhan meesha taagan oo walaalkay baa dhintay leh, waa in walaalkeed wax uunan dhalin, waa inay iyada keligeed tahay oo walaal wiil walaal leh uusan jirin, waa inay gabar meesha joogin wax walaal u ah mushaarakaynaya waa inaysan jirin. Cadamu almucasib wa cadamu almushaarik, gabar iyada la dhaltay waa inaysan jirin, wa cadamu farcu waarith, walaalkeed waxba waa inuusan dhalin. Qodobka afaraad waa cadamu waxaa weeye alasl waarith, aabba waa inuu meesha fadhiyin iyo awow. Aabbi iyo awow, awow waa laga yaabaa inay la geliyo, waxaa weeye ikhwadii la geliyo, aabba waa inuusan meesha fadhiyin. Hadduu nin dhinto uu ka tega walaashii iyo aabbihii, odaygaa xoolaha iska leh, odaygaa ayaa xoolaha qaadanhayo, asagaa casaba ee iskale wa. Walukhtu min alabi baa wax ku dhaxasha nis. Ukhtu min alabi goormay wax ku dhaxashaa? Afartii shardi aan u soo sheegnay gabadhii isku hooye isku aabbahaati ahaydeen waa loo shardin: cadamu lmucasib wa cadamu lmushaarik wa cadamu farci lwaarith wa cadamu asli lwaarith, iyo ayada hal shardi waa u deeri, wa cadamu ukhtu shaqiiqa. Ukhtu shaqiiqa hadday meesha imaato, ukhtu liab meeshay ka bixi. Nin baa dhintay, walaashii oy isku hooye yihiin, walaashii oy isku aabba yihiin iyo walaashii oy isku hooye isku aabba yihiin, walaashii isku hooye isku aabba yihiin baa meesha fadhiisanay. Ayada nis waxba ma qaadanayso, meel kale bay aadaysaa. Walukhtu min alabi wazawju, qodobadan shantan waxaa u dambeeya azawj. Zawj baa nis wax ku dhaxlo, zawj ayaa nis wax ku dhaxla. Hal shardi bis, hal shardi markii la helo wa cadamu farci lwaarith. Nin baa waxaa weeye gabar baa dhimatay, ninkeeday ka tagtay. Ninkeeda hadday ka tagto, asaga nis buu wax ku qaadan, allaahuma gabadhaa inay wax dhashay mooyeen. Gabadha hadday wax dhashay, asaga rubuc buu aadi, rubuc buu aadi. Gabar baa dhimatay, waxay ka tagtay zawjuhaa wa abuuha wa akhuuha, ama gabdha iyaga la dhashay ama awowgeed. Zawjka mar walba muxuu fiirsanayaa? Nis buu la xoolaha laba meelood meel buu qaadan. Haddii laakiin cunug ay dhashay, ama asaga ha u dhasho ama nin kale ha u dhasho ama hadda koraba horgan ha dhasho, daydooni walow waladu zina bay dheheen, cunugii hadda ka hor horgan ku dhashay baa jooga, odayga meeshuu ka bixi, nis waxba mu ku qaadanaya. Muxuu aadi? Rubuc buu aadi, rubuc buu aadaya. Wax ay dhashay waa inuusan jirin. Cadamu farci lwaarith, wax ayada ay dhashay waa inuu meeshan joogin, markaasuu nis qaadanaya. Haddii la helo meesha uu ka baxay. Idaa lam yakun macahu waladun buu ku yidhi. Ama ma ahee gabar horey u badatay baad guursatay oo afartameeyi jirta maalan, horay bay gabar u dhashay ama horey wiil u dhashay, wiilkeedaa gabar sii dhalay. Gabadhii baa islaantii baa kaa dhimatay. Islaanta markay dhimataad soo istaagtay, nis baad waxay dhashay ma lehe, meesha ma joogaad lahayd. Gabadhay ayay gabadhay u tahay, gabadhay wiilkeeda dhashay ayay u tahay, meesha soo fadhiisatay, wiilkeeda gabar u dhalay, ayaydii baa dhimatay lahaa meesha timid. Xageed aadaadi? Nis baad ka kici, rubuc baad aadi. Lianna waxaa la helay gabar baa la helay, wiilkay dhashay gabadhiisaa la helay, meeshuu ka baxay. Ha Waladu ibni ama ma ahee, wiilay dhashay wiiluu sii dhalaa meesha yimid, wiilay dhashay wiiluu sii dhalay ayaa meesha yimid. Odayga marka rubuc baa la aadinhayaa. Dakaran kaana alwaladu aw unthaa, ama gabar ha noqdo ama lab ha noqdo. Walaa waladu ibnin buu ku yidhi. Fanisfu nisfiga fardu khamsatin, shan baa wax ku dhaxasho. Albintu gabar baa wax ku dhaxasho, wa bintulibni wiil gabadhiisa wax ku dhaxasho. Idaa waa goortii infarada ay gooni noqdaan kulan mid kasta oo minhum ayaa ka mid ah can dakarin lab yucasibuhumaa tacsiibiyo oo lidakari midlu xadil untayin aadiyo. Walukhtu walaal baa wax ku dhaxasho oo min alabi aabba xaggiisa ka timid, iyo walummu hooyo shaqiiqa la dhahaa oo min alabi. Ida infarada waa hadduu walukhtu gabar baa wax ku dhaxasho oo min alabi aabba xaggiisa ka timid. Shan shardi bay wax ku dhaxashaa. Idaa goortii weeye infarada way ka gooni noqdaan kullun mid kasta oo ukhtu min ashaqiiqa iyo ukhtu liabin ah minhuma ayaga ka mid ah can dakarin labo yucasibuhumaa tacsiibiyo. Wazawju nin baa wax ku dhaxlo idaa lam yakun waa hadduusan ahaanin macu asaga maciisa waladun wiil dakaran lab ahaya, waladun cunug dheh, cunug si guud ahaan, waladun cunug dakaran kaana waladu waladkaas lab ha noqdo aw unthaa ama mid dhidig ha noqoto. Walaa waladu ibnin, ha walad waxaa weeye ibnin wiilkee dhashay wiilku sii dhalayaa meesha jooga, marka isagana waa duq, waa farcu waarith baa la yidhahda, farcu waarith baa meesha yimid, way ka baxayaa. Warubcu rubuca fardu lithnayni laba waxaa weeye faradkood, fardu lithnayni laba ayaa wax ku dhaxsho. Rubuc sidiisaba laba qolaa wax ku dhaxsho. Alawal kee weeye? Azawju nin baa wax ku dhaxlo maca alwaladi walad maciisa xaal uu ahaaday, aw waladu libni wiil cunigiisa xaal uu ahaaday maciisa, sawaaun asawaa'un waxaasiman kaana alwaladu waladka ahaaya minhu ninkan asaga ha dhalo, aw hayrihi aw min hayrihi ama hayrkii ha ka ahaado, aw min hayrihi ama hayrkii ha ka ahaado. Islaantan gorobnimuu ku guursado horay carruur u soo dhashay. Wa huwa ay rubucu rubuca lizawjati haweenaydii baa wax ku dhaxasho, wazawjatayni labadii haween wax ku dhaxlo, wazawjaati haweenkii faraha badnaa wax ku dhaxlo, maca cadami lwaladi walad waayintiisa xaalay ahaatay, ha la jirkiisa, maca cadami alwaladi walad waxaa weeye waayitaankiisa la jirkeeda xaalay ahaatay, aw walad libni ama walad waladkii la jirkiisa xaalay ahaatay, waayitaankiisa xaalay ahaatay, walad waladkiis waayitaankiisa la jirkiisa xaalay ahaatay. Walafsaxu sida fasiixsan fi zawjati zawjada xadfu taa'i ta'da waa in laga jaro oo la yidhahdo zawjun, zawjada waay zawjun in la yidhahdo, walaakin lagu noqoya ihbaatuhaa sugideeda oo zawjatun la yidhaahdo fi lfaraa'idi faraa'id markii la joogo xasanun waa iska fiican tahay litamyiizi liajli tamyiizi in la kala soco awgeed. Oo haddii la dhaho maata shakhsun wa taraka can zawjin, waxaa loo malayn waxa dhintay inay haweeney tahay. Haddii laakiin la dhaho maata shakhsun wa taraka zawjatun, haddii la dhaho waxa dhintay inay nintaa la ogaani. Haddii la wa taraka zawjuna waxa dhintay haweeney taa la ogaani. Saa daraaddeed in la kala soco awgeed ha loo daayay dheheen. Laakiin luqada carbeed zawjatun lama dhahayo. Can caaishata zawji nabiy baad arki, can caaishata zawjati nabiyi maqlis, can Ummi Salamata zawji nabiy. Zawjati maxaa loo dhihi waayo? Luqada fasiix waaye azawju wazawjatu in zawj la dhaho oo ta'da laga jaro ayaa sida afsaxa ah. Fil faraa'id markii la joogo inta loo yeelo dumarka ayaa wanaagsan si loo kala sooco meydka waxa dhintay. Meeshan wuxuu ka guda galay laba qolo ayaa wax ku dhaxsho rubuc. Rubuc laba qolo wax ku dhaxsho waa nin iyo xaasas. Nin goormuu afar meelood meel qaataa? Waa haddii nis laga soo kiciyo. Haweeney baa dhimatay, ninkeedii iyo waxay ka tagtay wiilay dhashay. Ninkii muxuu aadahayaa? Rubuc buu aadi. Masale afar baa lagu dhisi, hal meel buu ninkii qaadan, saddexda soo hadhana wiilkeedaa dareersan casab buu ku qaadanaya. Qolada kale wax ku qaadato rubuc waa haween, ama ha bataano ama mid ha noqdaano ama afar ha noqdaano, haween baa wax ku qaato, haween ayaa wax ku qaato. Haweenkan nis wax ku qaata goormaa waay? Waa hadduu zawjkooda dhinto. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey xaaskiisa iyo xaaskiisii iyo aabbihii iyo hooyadii buu ka tegey matalan, iyo hooyadii ayuu ka tegey. Haweenaydii maxay wax ku qaadanaysaa? Rubuc bay wax ku qaadan, lianna cadamu farci lwaarith. Ninkan wuxuu dhalay ma jiro. Hadduu wax dhali lahaa haweenta washaa laga tuuri lahaa, xaggee la geyn lahaa? Thumun baa la aadin lahaa.
Nin baa dhintay, afar xaas iyo aabbihii hooyadii buu ka tegey. Afar xaas iyo aabbihii iyo hooyadii buu ka tegey, wuxuu dhalay ma laha. Afarta xaas maxay isla qaadanayaan? Rubuc bay isla qaadanayaan. Halka xaas maxay qaadan jirtay? Rubuc. Waa un cadamu farci lwaarithi, ninkan wuxuu dhalay waa inaysan jirin. Nin baa dhintay, wiiluu dhalay, afar xaas iyo wiilu dhaluu ka tegey. Haweenka xaggee la aadin? Thumun baa la aadin, lianna farcu lwaarith baa la helay oo ninkan uu dhalay. Haweenka marka waxay wax ku dhaxlaan rubuc ku dhaxlaan markii ninka ka dhintay waxba uu dhalin, waxba uusan dhalin. Hadda ka hor hadduu wax soo dhalay oy afar buu qabaa, afartan waxba uma dhalin. Islaan hadda ka hor ay kala tageen baa wiil u dhashay. Haweenka xaggee la aadin? Thumun baa la aadin, lianna ninkan wuxuu dhalaa meesha joogo. والربع ربع فرض الاثنين laba wax ku dhaxasho. الزوج nin baa wax ku dhaxlo مع الولد cunug la jirkiisa xaal uu ahaaday, aw walad libni ama cunug cunugiisa wiil wiilkiisa la jirkiisa xaal uu ahaaday, sawaaun waxaa siman kaana alwaladu waladka ahaaya minhu ninkan ha dhalo, waladka ninkan ha u dhasho haweeneydan dhimatay, aw min gayrihi ama nin kaloo hadda ka hor soo guursada ha u dhasho. وهو أي الربع ربع للزوجة زوجتي بأسقناضي والزوجتين لبدي حاس بأسقناضي والزوجات حاسسك فرها بدنا بأسقناضي مع عدم الولد ولد لجركيسا وايتانكيسا حال أي أهاتي، أو ولد الابن ولد ولدكي أما ويلكي وايتانكيسا لجركي حال أي أهاتي. والأفصح سيدة فصيحة بدن في الزوجة زوجة حذف تاء تاء وإن لقى جرو زوج ليرادو، ولكن ورك لغو نقوي إثبات واسجوديدا في الفرائض مركي فرائض لجوغو حسن وإسكا وناكسنتهي للتمييز إن لك سوعة أوجد. والثمن ثمنك فرض الزوجة زوجة فرد كذا وي، والزوجتين لبدا زوجة فرد كذا وي، والزوجات زوجات كفرها بدنا فرد كذا وي مع الولد ولد لجيركيسة حاله أهذا، أو ولد الابن ولد ولدكي لجيركيسة حاله أهذا. يشتركنا ويوراكسن هيان كلهن هوينك ودن أي كل النساء ويانه فالثمن ثمن كيبه ويوراغ هيان. ثمن يا wax ku dhaxlo dumar baa wax ku dhaxlo. Thumun hadaad aragto haween baa wax ku qaato, rag ma soo galaan, rag ma soo dhex istaagaan. Thumun maxaa la yiraahdaa? Waa waaxidun min thamaaniya. Nin baa dhintay afar xaas buu ka tegey. Masalada maxaa lagu dhisi? Sideed baa lagu dhisi, hal baa la siin afartooda, ha kala jabsadaan iyaga. Afartood maxay isla leeyihiin? Waxaan u jeedaa waa hadduu nin baa dhintay wuxuu ka tegey wiiluu dhalay iyo afar xaas, cafwan, ilaan haweenka waa marka meeshan la keenahay waa maru farcul waarith joogo. Nin baa dhintay wuxuu ka tegey ibnun wa arbacat sawjaat, afar dumaruu ka tegey iyo wiiluu dhalay. Masalada sideed baa lagu dhisi, hal ka mid a haweenkii baa qaadan, toddobada kale yaa qaadan? Wiilkiisi baa qaadan. Hadduu waxba dhalin xagguu aadi lahaa? Rubuc bay aadi lahayeen, rubuc waxay ku dhexli lahayeen. والثمن ثمنك فرض زوجتي زوجتي فرد كذا وي، والزوجتين لبدي زوجة فرد كذا وي، والزوجات هوينك أفرتها فرد كذا وي، مع الولد ولد كل جيركيس حاله هذا، أو ولد الابن وحواي ولد ولد كيس لجيركيس حاله هذا. يشتركنا ويولاك هيان هوينكي كلهن ضمانتود في الثمن ثمن كي وذا ولاغايان، ثمنكي أي وذا ولاغايان. وثلثان ثلثان وحكو دحلو فرض أربعة أفر فرد كذا، أفر قلا أيا نصيب وياها وحكو دحشو. البنتاني لبدي قبضوت، لبدي قبضوت iyo binta fa akthara iyo wixii ka badan, wa binta libni laba gabdhood oo wiilkaada uu dhalay iyo fa akthara wax ka sii badan. Wa fi bacdi nusakh wa banaatu libni wiilkaada gabdhihiisa wax ku dhaxlo. Wal ukhtaani labadii gabdhood ba wax ku dhaxlo oo min al abi wal ummi hooyii aabba ka yimid oo shaqiiqa ah way iyo fa akthara wixii ka badan. Wal ukhtaani labadii gabdhood ba wax ku dhaxlo oo min al abi aabba xaggiisa xaal ay ka ahaadeen iyo fa akthara wax ka badan. وهذا كان عند انفراد كل mid kasta markuu la gooni noqdo waayo oo minhum ayaga kamid eh can ikhwatihinna walaalahood ay ka gooni noqdaan. Fa in kaana hadduu yahay macahunna macooda dakarun mid laba hadduu jiro faqad yazidna way ziyaadahayaan, wuu ziyaadahayaa cala thuluthayni thuluthayn way ka ziyaadahayaan. Kamaa low kaana kamaa low kunna hadday ahaadaan casharan 10 gabdhihii, kamaa low kunna hadday ahaadaan casharan 10 wadakaru labkana waaxidan hal uu yahay falahunna ayaga waxaa u sugnaaday casharatun 10 baa u sugnaatay min 12 12 bay 10 ooga sugnaatay. Wahiya ayada akharu min thuluthayha thuluthaynkii wax ka badan wey. Waqad yanqusna inay ka nusqaamaan baa la arkaa ka bintayni laba gabdhood oo maca bnayni laba gabdhood macooda ahaaday, ka bintayni laba gabdhood oo meyd kale maca bnayni laba wiil macooda ahaaday.
Meeshaan imaamka wuxuu ka guda galay thuluthaan wax la yidhahdo. Thuluthaan yaa wax ku dhaxlo? Afar qolaa wax ku dhaxsho. Waa laba gabdhood oo adi aad dhashay, meyd ka dhintay, laba gabdhood ood awow u tahay, laba gabdhood oo isku hooyo isku aabba aad tihiin, iyo laba gabdhoodoo aad isku aabba tihiin, iyo wixii ka badan. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey laba gabdhooduu asaga dhalay. Labadaa gabdhood waxay ku dhexlayeen thuluthaan. Nin baa dhintay, 10 gabdhood oo uu dhalay buu ka tegey. Maxay wax ku dhexlayaan? Thuluthaan. Ama laba gabdhood ha noqdaan ama 100 ha gaaraan. Nin baa dhintay, 50 gabdhe buu ka tegey oo asagu dhalay. Maxay wax ku dhexlayaan? Thuluthaan. Laba gabdhood iyo wixii ka badan thuluthaan bay wax ku qaataan. Thuluthaan ayay wax ku qaataan. Waa goorma? Waa haddii shuruudihii horey aan u soo sheegnay, nis aan ku soo sheegnay meesha oolin. Cadamu lmucasib, cadamu lmushaarik ma jirto maanta, iyagaa mushaarik waa la wadaagahayaa. Cadamu lmucasab, cadamu farc lwaarith, cadam aslulwaarith. Waa gabdhihii. Gabdhaha wiilkaa dhashay gabdhihiis, nin baa dhintay, laba gabdhoodoo awowiyuu ka tegey. Maxay wax ku dhexlayaan? Thuluthaan. Saddex gabdhoodoo awowiyuu ka tegey. Maxay wax ku dhexlayaan? Thuluthaan. 100 gabdhoodoo awowiyuu ka tegey. Maxay wax ku dhexlayaan? Thuluthaan bay wax ku dhexlayaan. Thuluthaan maxaa la yidhahdaa? Xoolaha saddex baa loo qaybin, laba gobol bay qaadanayaan, hal gobol bay ka tegayaan. Laba gabdhood oo kula dhalatay waa la mid, aad isku iyo isku aabba tihiin. Laba gabdhoodoo isku aabba tihiin ayadan waa la mid. Afartaa gabdhood ama afartaa sinfi ayaa wax ku dhaxsho. Waa laba gabdhood oo adi dhashay, laba gabdhood oo awow u tahay, laba gabdhood ood isku hooyo isku aabba tihiin, laba gabdhoodood isku aabba tihiin iyo wixii ka badan. Laakiin rag hadduu meesha yimaado, boos bay ka baxayaan, thuluthayn way ka baxayaan. Inay faa'iide helaanna waa la arkaa, inay khasaaraanna waa la arkaa. Faa'iide say ku heli karaan? Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey 10 gabdhooduu dhalay iyo hal wiil. Hal wiil. Wiilka maanta waa laba madax. Lidakari mithlu xadil unhayayn. Gabdhihii maanta meeqa wa? Waa 10. Wiilkiina meeqa madax wa? Waa labo. Masalada waaba 12. Laba wiilkii baa qaaday, 10 baa u soo hadhay. Min meeqay heleen? Min hal bay la kaceen. Maanta way dheef badan yihiin. Marka haddii thuluthaan loogu qaybin lahaa masalada, saddex baa lagu dhisi lahaa, labaa la siin lahaa xoolihii. Laba 10 gabdhood u qaybiye, maxay heli lahayd? Tiiba waxaa laga yaabaa 0001 inay hesho, sooma? Laakiin maanta hal kaamil ay heshay. Dheef inay heshaa la arkaa. Walaal hadduu meesha yimaado, inay ku cariiriyantana waa la arkaa. See ugu cariiryami? Nin baa dhintay, laba wiil iyo laba gabdhood buu ka tegey. Laba wiil iyo laba gabdhood. Lidakari mithlu xadil unthayayni. Labada gabdhood waa meeqa madax? Waa laba madax. Labada wiil waa meeqa madax? Afar madax. Afar madax iyo labo isku dar meeqa waay? Waa lix, soo maha? Lidakari mithlu xadil untayayn markaad u qaybiso, gabdhihii meeqay helayaan? Nuqsaan baa ku timid maanta. Afar wiilishii maxaa waaye? Wiilishii baa la kacay oo xoolihii badnaa qaadani. Ila ninkiiba laba xabuu qaadani, ninkiiba laba xabo, afar ayaga la tegey. Ayaga marka maxay heleen? Nuqsaan baa ku timid, nuqsaan ayaa ku timid. Marka inay nusqaamaanna waa la arkaa haddii casaba ay timaado oo wiil uu yimaado. Inay faa'iide helaanna waa la arkaa, waa hadday 10 gabdhood yihiin, wiilkana uu hal yahay maalan. Wathuluthaani labada thuluth, wathuluthaani thuluthaanka fardu arbacatin, afar nasiibkooda way ama waxbay ku dhaxlaan. Albintaani labada gabdhood ba wax ku dhaxlo iyo fa aktara wixii ka badan. Bintaanka waxay ku dhaxlayaan shuruuddii aan soo sheegnay. Waa cadamu, waxaa waaye an yakuna cadadan, waa inay iyaga tiro noqdaan laba iyo wixii ka badan. Cadamu lmucasib, waa inay wax mucasabeeye la waayo. Labadaas shardi ayay wax ku dhaxlayaan. Cadamu Asli lwaarith baa ku jiro shardi saddexaad, cadamu Asli lwaarith. Binta ibni, binta ibni iyaga maxay ku dhexlayaan? An yakuna cadadan, waa inay tiro noqdaan, wa cadamu farc alwaarith, wa cadamu mucasib. Saddexdaas iyagana wax ku dhexlayaan. Waxaa kuu soo haray ukhtaani min alabi walummi, ukhta shaqiiqa waay, ukhtaas shaqiiqaat waxay wax ku dhexlayaan waa cadamu mucasib, waa inuu mucasib jirin meesha, wa an yakuna cadadan, waa inay tiro noqdaan, cadamu farc alwaarith, waa inuu farc alwaarith, cadamu Asli alwaarith, waa inuu aabo meesha joogin. Ukhtu liab Afartii ukhtu shaqiiqa hal ugu dar oo ah cadamu ukhtu shaqiiqa, waa inay meesha joogin. Shuruudaha marka waa kuwaas. Wathuluthaani thuluthaan fardu arbacatin, afar faradkooda. Albintaan labadii gabdhood baa wax ku dhaxlo, fa akthara wixii ka badan. Wa binta alibni, wiilkii labadiisa gabdhood aad awow u tahay, fa akthara wixii ka badan. Wa fii bacdi nusakh wa banaatulibni waa wax ku dhaxasho, walukhtaani labadii walaal baa wax ku dhaxasho oo min alabi aabbe xaggiisa iyo walummi hooye xaggeeda ka ahaatay, fa akthara iyo wixii ka sii badan, waa ukhta shaqiiqa weeyaane. Walukhtaani labadii gabdhood baa wax ku dhaxlo oo min alabi aabbe xaggiisa bes ka ahaaday, isku aabbe basaa tihiin gabdhahan, kala hooyaa tihiin, fa akthara wixii ka badan. Wahaadaa kaas cinda infiraadi kullin, mid kasta markuu ka gooni noqdo waayo, oo minhuma ayaga ka mid eh can ikhwatihinna walaalahood oo wiilal waa in la waayo waayo. Fain kaana hadduu yahay macahunna macooda dakarun mid laba hadduu yahay, faqad yazidna inay ka ziyaadaan baa la arkaa cala uluayni, uluayn inay ka ziyaadaan baa la arkaa oo faa'iide ay helaan. Kamaa low kunna hadday ahaadaan casharan 10 gabdhood hadday noqdaan, wadakaru midka labka ahna waaxidan hal xabo uu yahay, falahunna gabdhihii waxaa u sugnaaday casharatun 10 baa u sugnaatay, waa 10 madax wey. Min 12 12 ayay 10 ka qaadan hayaan, hal hal bay qaadanayaan, faa'iiday heleen. Wahiya iyada akharu taasaa u badan min uluayha, uluayn taasaa ooga badan. Oo xoolaha haddii 10 maxaa weeye masalada 10 ay ahaan lahayd, xoolaha ay 10 iyo gabdhaha 10 bas ahaan lahaayeen, xoolaha uluayn baa laga dhigi lahaa, laba meelood bay qaadan lahaayeen, ayagoo 10 abaa xoolaha laba meelood ka mid isku qaadan lahaa, marka nuqsaan bay ku imaan lahayd. Hadda maanta laakiin maxay qaateen? Goor walba hal dheef bay heshay. Waqad yanqusna inay ka nusqaamaan baa la arkaa, ka bintayni waa laba gabdhood oo meydku ka tegey, maca bnayni laba wiil macooda, lidakari midlu xadi luntayeyni baa loo qaadan hayaa. Gabdhihii nusqaan baa ku imaan, marka nusqaan ayaa ku imaanay. Wathuluthu thuluth baa waxaa weeye faradka ka mid ah, fardu ithnayni laba faradkood wey. Alummu hooyaa wax ku dhaxasho idaa lam tuxjab, waa haddaan la xijaabin hooyadii, xajbu nuqsaamin, xajbu nuqsaan waa hadduusan ku dhicin. Wa huwa asagan wa huwa thuluth waxay wax ku qaadanaysaa hooyadii idaa lam yakun waa hadduusan ahaanin lilmayiti meydkan dhintay waladun wuxuu dhalay waa haddaysan meesha joogin, walaa waladu bnin wiilkan wiiluu sii dhalay waa inaysan meesha joogin, walaa ithnaani labana waa inaysan meesha joogin oo min ikhwatin walaalo ah iyo wa akhawaatin walaalayaal gabdho uu meydkan la walaale ah ama wiilal la walaale waa haddaysan meesha joogin, laba iyo wixii ka badan. Sawaaun ha ahaadaan kunna gabdhaha ama waxaa weeye akhawaadkaas ashiqaa'a kuwa isku hooye isku aabbe yihiin, aw liabin ama isku aabbuun ay yihiin, aw liummin ama isku hooyuun ay yihiin. Meeshan wuxuu ka guda galay wa huwa ay thuluth sii wad marka, wa huwa ay thuluthu thuluthka lithnayni laba ayaa wax ku dhaxasho, fasaacidan lithnayni laba iyo fasaacidan wixii ka sii badan oo min alikhwati walaalihii eebaa wax ku dhaxlo iyo wal akhawaati gabdhihii walaalaha ahaa min waladi lummi waxaa weeye waladulummi xaggiisa ahaaday, dukuuran ahaayaa mid lab ah kaanuu kuwaas, dukuuran ahaadeena kaanuu kuwaas, dukuuran mid lab kaanuu ahaadeena, aw inaathan ama dumar ahaadeena, aw khanaatha, ha khanaatha waxaa weeye kuwa labeeba ha ahaadaana, kuwa waxaa weeye cadadka tira, ama khanaatha waxaa weeye kuwa labeeba ha noqdaano. Waa jamcu khuntha wey, khanaatha lagu jamciyaa. Aw bacdun kadaa qayb baa khanaatha noqday, wa bacdun kadaa qaybna waxay noqdeen kuwa caadi ay noqdeen. Imaamku meesha wuxuu ka guda galay athuluth, thuluth yaa wax ku dhaxlo. Thuluth waxaan dhahnay wuxuu yidhi man anta markii la yidhi ana waaxidun min halaatha. Thuluth laba qolaa wax ku dhaxsho, labada qol waxay yihiin hooyo iyo caruur, caruurtaasoo waladul um la yidhahdo, carruuraad isku hooyo tihiin. Hooyo goormay thuluth wax ku dhaxashaa? Waxay thuluth wax ku dhaxashaa haddaan la xijaabin. Yaa xijaaba marka hooyo? Waxaa xijaabo xajbkan aan ka hadlaynana waa xajbu nuqsaan. Xalay baan soo marray alxajbu wuxuu u qaybsamaa xajbu nuqsaanin, xajbu xirmaanin waa mar, marna wuxuu u qaybsamaa xajbu awsaafin iyo xajbu ashkhaasin, xajbu ashkhaasin iyo xajbu awsaafin. Waan u tegi doonaa iisu. Marka hooyada waa haddaan la xijaabin xajbu nuqsaanin baan ka hadlaynaa marka. Xajbu xirmaan ma aha, xajbu nuqsaan baa laga hooyo marna xajbu xirmaan kuma dhaco. Khamsatun laa tasqutu waan soo marray xalay, shan qolo ma dhacdo. Hooyaa ka mid ahayd, hooyaa ka mid ah, hooyo ma dhacdo sideedaba, dhaxal way leedahay. Hooyo goormaa marka thuluth loo diidaa? Waa haddii meydkan dhintay caruur uu dhalay ama uu sii dhalay ee meesha joogaan.
Carruur dhalay maxaan ka wadnaa? Carruur nin baa dhintay, wuxuu ka tegey wiiluu dhalay iyo hooyadii. Hooye waxay ku qaadanaysaa thuluth? Maya, sudus bay aadaysaa markaas. Nin baa dhintay, wiiluu dhalay, wiiluu sii dhalay iyo hooyadii buu ka tegey. Hooye xaggee aadi? Sudus. Hooyo markay meydka thuluth ka qaadanayso waa haddaa la waayo wiilkan dhintay wuxuu dhalay, wax ka farcami waa haddii la waayo. Laba walaale ah, laba walaale ah waa haddii la waayo. Laba walaale maxaan ka wadnaa? Nin baa dhintay, laba wiil oo ay walaalo yihiin iyo hooyadii buu ka tegey. Hooye xaggee wax ku dhaxlay? Sudus baa la aadin. Labadan wiil ee isku timid hooyada way tuuri. Nin baa dhintay, laba gabdhood ay walaalo yihiin iyo hooyadii buu ka tegey. Hooyo waa la tuuri, sudus baa la geyn. Nin baa dhintay, hooyadii iyo laba gabdhood ay isku hooyo yihiin, hataa isku aaba maaha, isku hooyo yihiin buu ka tegey. Hooyo xaggee la geyn? Sudus baa la geynhayaa. Hooyo saddex shardi baa loo shardiyaa markay thuluth qaadanayso. Waa cadamu farci waarith, waa in wax dhaxla la waayo. Cadamu ikhwa, walaalo waa in la waayo weyd beydkan la dhashay oo koox ah. Alaa takuuna almasalatu cumariyatayni aw algharaawiyatayni aw alqariibiyatayni. Masalada waa inay qaraaweyn noqonin. Qaraaweyn masale la yidhahdo waqtiga Cumar dhacdaa jirto. Masale qaraaweyn la yidhahdo oo waqtiga Cumar dhacdaa jirto. Qaraaweyn waxaa waaye nin baa dhintay, wuxuu ka tegey hooyadii iyo aabbihii buu ka tegey. Hooyadii iyo aabbihii ayuu ka tegey. Hooye maxay leedahay? Waxay leedahay nis baan waxaan thuluth baan wax ku qaadan. Sabab farcu waarith meesha ma joogo. Farcu waarith meesha ma joogo. Oo hore waxaa la dhihi jiray habar walad weydi, walad waladkii weyday, thuluth la leecatay ama la weylaacatay waxa tirahdo. Qaacidadii odayaasha Soomaalida ay ku tahay waa habar walad weydi, yanaha meydkan dhintay wuxuu dhalay, walad waladkii weyday oo meydkan wuxuu dhalay wuxuu sii dhalay weyday, walaalo tacaduday weyday, meydkan walaalo la dhashay ma jiraan, thuluth la weecatay ama la weylacatay. La weylacatay waa la boodbooday ama la leexatay, haddaad tiraa la weecatay inta way noqoni. Saasaa la iskugu ogaa. Aabbaa meesha yimid. Masalada marka hooye iyo aabba iyo wuxuu ka tegey xaaskiisi. Xaaska maxay wax ku qaadanaysaa? Rubuc. Ama ehe masale cagsiga kale u bedel. Gabar baa dhimatay, waxay ka tagtay hooyadeed iyo aabbaheed iyo ninkeedii. Hooyadii nis bay wax ku dhexlay, waxaan u jeedaa thuluth bay wax ku dhexlay. Aabbana waa casabo, xaaskiisana ama waxaa waaye ninkeedana nis bay wax ku dhexlay. Soo maaha? Masalada saddex baa lagu dhis. Saddex haddii lagu dhiso, ninkii muxuu la kacay? Ama nis iyo waxaa kulmay thuluth. Waxaan u jeedaa noocu thani, noocu alawal baa lix ku dhis masalada. Masalada lix ku dhis. Lix haddii lagu dhistay, lix maxaa u nis eh? Saddex. Saddex yaa qaatay? Ninkii baa la kacay. Wuxuu leeyahay xaaskaygii baa dhimatay, waxay dhashayna ma laha, cid iga hor istaagi karta nis ma laha. Nis buu qaatay. Maxaa kuu soo hadhay? Saddex baa kuu soo hadhay, sooma? Masale lix baa lagu dhisee. Hooyo maxay tiri? Thuluth baan le ani. Thuluth muxuu ahaa? Ana waaxidu min thalaatha, soo maaha? Masalada meeqaa lagu dhis? Lix. Maxaa uu thulutha? Labo. Lix meeqaa thuluth baa ku jirta? Laba thuluth. Laba thuluth baa ku jirta. Hooyo waxay tiri labaan qaadan ani thuluth, ahlu farad baan ahay, Ilaahay baa ii jaangooyey, waxaa weeye thuluth baan leh. Thuluth bay la kacday. Aabba maxaa u soo haray? Hal baa u soo haray. Wuxuu leeyahay nimayo macquul ma aha, anigoo aabbe eh seen hal ku qaatay, hooyana laba ku qaatay. Masalada waa la gediyey marka. Maxaa loo gedel? Masalada lix baa lagu dhisay, nis baa naga siin ninkii, maxaa soo haray? Saddex. Lidakari mithla xadil unthayayni, ilan aabbo waa lab, hooyana waa untha. Lidakari mithla xadil unthayayni. Ninkii meequu qaadan? Labo. Hooyadii meeqay qaadan? Hal. Masaladii marka maxay isku beddeshay? Masaladii qaraaweyn baa la yidhahdaa, cumariyatayna waa la yidhahdaa. Cumar baa saa xukmiyey. Cumar ayaa saa xukmiyey. Ilaa Cumar masaa'il badan baa qabsaday. Masale kale oo u tegi doono oo la yidhahda xajariyana waa jirta. Xajariyada waxaa waaye Wiilal nin dhintay, wiilal ay isku hooyo isku aabba yihiin meesha joogtay, wiilal ay isku hooyo yihiin, waa wiilasha isku hooyo yihiin baa wax la siiyey. Ayaga isku aabba yihiin waa la qadiyey. Markaas waxay dhaheen, Cumarow, say ku dhacday annaga in la qadiyo oo meydkan isku hooyo isku aabanahay, kay isku hooyada ahaayeen dhaxal u qaato? Waxay dhaheen, hab aw ijcal abaanaa xajaran ulqiya fi lyammi, aabbahaana dhagax badda lagu tuuray kaba dhig. Alasnaa min ummin waaxidin, hooye soo numa wada dhalin, seed noo qadis? Cumar markaas ka garbaxay masalada. Marka maxaa weeye cumariyatayn taana u tagdin xajariya leedahay, masalada xajariya tanna cumariyatayn la yidhahdaa, gharaaweynna waa la yidhahdaa. Cumar marka wuxuu mariyey hooye in la siiyo hal, aabbana laba uu qaato, lidakari mithlu xadil untayayni, aayaddaasuu mariyey. Marka masaladan shuruudda waxaan ku daraynaa wa anlaa takuuna almas'alatu alcumariyatayni, masaladii Cumar xukmo inaysan noqonin. Hadday masaladaa noqoto hooye ma qaadanayso thuluth, ma qaadanayso, thuluth ma qaadanayso. Lidakari mithlu xadil untayayn baa la aadin, dheeftii meeshan way waayi wooye. Masalada waa la fahma malaynaya. U imow waxaa la yidhahdo thuluth yaa kale wax ku dhaxla? Awlaadul um, awlaadul um, cafwan, min alikhwati walakhawaati min walad alum. Haa, walad alum. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walaalihii oy isku hooye yihiin, isku hooye yihiin. Saddex shardi baa loo shardin markay qaadanayaan thuluth: cadamu farci waarith, ninkan dhinta waa inuusan waxba ka tegin. Cadamu Asli dakarin waarith, nin lab oo wax dhaxla oo asala waa inuusan jirin, aabbo waa inuu meesha joogin ama awow joogin. An yakunuu cadadan, waa inay tiro noqdaan. Saddexdaa shardi marka laga helo ayaa wiilasha aad isku hooyada tihiin ay ku dhaxli. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey saddex wiil oy isku hooyo yihiin, saddex wiil oy isku hooyo yihiin. Waa masalada kale aan ku sheegaya xajariyada ay ka dhalanayso. Iyo hooyadii iyo ayuu ka tegey maalan. Wiilashi maxay leeyihiin? Walaalkaanaa dhintay, wax uu dhalayna ma laha, aabba iyo awowna ma joogaan meesha, thuluth baan qaadanaynaa. Hooyana xaggee la aadiyey? Sudus baa la aadin, lianna walaalaa tacadudaa meesha yimid, walaalaa tacaduday ayaa meesha yimid. Thuluth marka waxaa qaadanaya wiilash awlaadul umma aha. Hadduu awow imaado waa la cerin, hadduu awow imaado waa la cerin. Laakiin awow hadduu imaan waaye ama aabbe imaan waaye ama waxba uu dhali waaye meydkan, awlaadul um, wiilashaad isku hooyada tihiin ama gabdhahaad isku hooyada tihiin, maxay qaadanayaan? Thuluth bay qaadanayaan. Waa cadamu farci waarith, cadamu Asli dakarin waarith, an yakuunuu cadadan, waa inay noqdaan labii wixii ka badan. Hadday hal gabar noqoto ama hal wiil noqoto ma ku dhexlahayaan marka meeshaan thuluth ma qaadan karaan, shuruuddaasaa u taalo. والثلث ثلث كفرض اثنين لبا فرد كود وي. الأم هو wax ku dhaxasho إذا لم تحجب وهدان لحجاب حجب النقصان وي. وهو isagana إذا لم يكن وإنوسا وإذا لم يكن وحدوسا أهانين للميت ميت كدوسا وأهانين ولد ولد ولا ولد ابن ولد ويلكيس ولا اثنان لبا أو من إخوة ولا لا أو أخوات وحاوي قبل ولا لها سواء سواء وحاسما كنا أهادينا قبلهاس أشقاء كواد اسكوي اسكو أبتين أو لأب أما اسكو أبتين أو لأم أما اسكويتين. وهو ثلثك أي ثلث وياني لاثنين لبا قلا wax ku dhaxasho fasaacidan wixii ka badan min alikhwati walaala xagood ka ahaaday, wal akhawaati gabdhaha walaalaha xagooda ka ahaaday, oo min waladil ummi caruurtaad isku hooyada tihiin xagoodana ah. Dhukuuran kaanuu, dhukuuran lab kaanuu ha ahaadeena, aw inaathan ama kuwa dhidig ha ahaadeena, aw khanaathaa ama kuwa labeeb ha noqdaano, aw bacdun qaarkood kadaa khunaataa bay noqdeen, wa bacdun qaarkoodna kadaa waxay noqdeen kuwa caadi ayay noqdeen. Wasudusu suduska waa qaybta ugu dambaysee fardu sabcatin, toddoba qolo ayaa wax ku dhaxasho, ama toddoba qolo faradkooda way wax ku dhaxlaan. Alummu hooyaa wax ku dhaxasho maca alwaladi walad la jirkiisa xaalay ahaatay, oo walad alibni ama wiil wiilkii la jirkiisa xaalay ahaatay, aw ithniini ama laba la jirkooda iyo fasaacidan wixii ka badan oo min alikhwati walaala ah, wal akhawaati gabdho walaalaha ah. Walaa farqa haddaba kala soocid ma laha bayna alashiqaa'i walaalihii ha noqdaana kuwa hooyiyi aabba ku yimid, wa ghayrihim kuwa aabba ku yimid ama hooyo ku yimid. Walaa bayna kowni lbacdi qaarkood ahaashahooda kala soocid ma aha, kadaa khunaata inay noqdaan iyo wixii lamid eh, walbacdu qaybta kalena kadaa ay noqdaan wax kale oo marka waxaa weeye iska caadi inay noqdaan waay. Wahuwa ay sudus suduska liljaddati ayeeya wax ku dhaxasho cinda cadami alummi hooye markii la waayo agteeda, waliljaddatayni labadii ayeeya wax ku dhaxlo, wathalaati saddexdii ayeeya wax ku dhaxlo, walibinti libni baa wax ku dhaxasho maca binti sulbi gabadhii meydka uu dhalay la jirkeeda xaalay ahaatay, litakmilati thuluthayni thuluthaynkii say u kaamilaan.
Wa huwa ay sudus, suduska lilukhti walaashi baa u sugnaato wax ku dhaxasho, min alabi aabba xaggiisa xaal ay ka ahaatay, maca alukhti walaashii la jirkeeda oo min alabi walummi aabbi iyo hooye xaggeeda ka ahaatay, shaqiiqadii la jirkeeda, litakmilati thuluthayni, thuluthayn say ku kaamisho. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay sudus waxa la yidhahdo. Suduska waa waaxidun min asitta waay. Toddoba qolaa wax ku dhaxasho. Hooya wax ku dhaxasho. Hooyo goormay sudus wax ku qaadataa? Lix meelood meel qaadani. Waa meydka waa inuu dhalay cunugu dhalay ama cunugu sii dhalay meesha uu joogo. Ama ma ahee laba walaalo ah oo meydkan walaalo la ah, ama awlaadul um ha noqdaano, ama isku aabba ha noqdaano, ama isku aabbihi isku hooye ha noqdaano, ama qaarkood khuntaa mushkil ha noqdaano, qaarkoodna caadi ha noqdaano. Intaba walaala tacaduday meesha hadday joogaan, hooye xaggee aadaysaa? Suduskan bay wax ku qaadanaysaa. Waxaa kaloo wax ku qaata suduska ayeeyo. Ayeeyadaas goormay qaadani? Waa markii hooyo la waayo. Hooyo markii la waayo waay. Hooyo markii la waayo ayay ayeeye imaan. Ayeeyada ama hooyaha ka timaado ama aabbaha ka timaado. Waliljadatayni, labadii ayeeya wax ku qaata, iyo wathalaati, saddexdii ayeeya wax ku qaadanayo. Saddexdii ayeeye ayaa wax ku qaadan. Oo saddexdii ayeeyeysay wax ku qaadanayaan ayeeye adi aabbaha hooyadii, aabbaha hooyadiiso ayeedaa maaha, iyo hooyadaa hooyadeed iyo hooyadeed baa meesha jooga. Saddex ayeeye soo maaha? Saddexdii ayeeye maanta wax ku qaadanaya meeshan. Ayaga marka waxaa waaye way wada mushaarakaynayaan. Walibinti libni, meydka gabadhu dhalaa wax ku qaadani. Goorma? Maca binti sulbi. Bint libni, meydka gabadhu dhalay, gabadhu wiilku dhalay, gabadhuu sii dhalay yaa wax ku qaadani. Goorma? Maca binti sulbi. Meyd baa dhintay, gabadhuu dhalay iyo gabadhuu awow iyuhu ka tegey. Gabadhuu dhalay meeqay qaadani? Nis soo maaha? Gabadhuu dhalayna awow u ahaana sudus bay qaadan. Isku darreed masalada meeqa lagu dhisi? Noocu alawal iyo noocu thaani baa meesha yaallo. Takmilatu thuluthayn baa laga rabaa. Takmilatu thuluthayn say ku dhici? Gabadhan aad awow u tahay sudus waxay ku qaadani soo maaha? Sudus waa waaxidun min sitta. Okay, gabadhan maxay wax ku qaadanaysaa? Nis. Masalada lix ku dhisbo, saddex gabadh dhalay sii, halna gabadhuu awow u ahaa sii. Lix meequu ahaa? Lix. Saddexay gabadhii qaadatay iyo halay gabadhan kala qaadatay, isku dar meeqa waay? Afar. Lix marka thuluthaynkiisa meeqa waay? Marka thuluthayn lix loo qaybiyo waa afar sooma? Ilaan waxaan ahnay thuluthayn xoolaha laba gobol saddex gobol u qaybi, laba isku dar. Lix marka labaad isku darta sooma? Takmiila thuluthayn saasaa laga wadaa. Gabadhii uu asalka maxay qaadatay? Nis bay qaadatay. Masale lix baa lagu dhisay. Gabadha waxay tihi aabbahay baa dhintay, walad mucaasabana ma jiro. Maxay qaadanaysaa? Nis. Gabadhu awow u ahaa, awowgii baa dhintay, eeddadii bisaa meesha joogto. Maxay qaadatay gabadha awow u ahaa? Sudus. Sudus muxuu ahaa? Waaxidun min halaatha. Gabadhan nis bay qaadatay, soo saddex may sudus niskeeda saddex hal uge waa afar. Lix saddex u qaybi, laba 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 soma? Laba ka mid isku dar waa afar. Takmila thuluthayn saasay kusoo bixaysaa. Takmila thuluthayn saasay ku imaanay. Wa huwa ay sudusu lilukhti buu u sugnaaday min alabi walummi, min alabi xaggiisa ka ahaatay, walaashaadu iska aaba tihiin, maca alukhti min alabi walummi. Meyd baa dhintay, wuxuu ka tegey walaashii oo iskooyo isku aaba tihiin iyo walaashii oo isku aaba yihiin. Walaashay iskooyo isku aaba yihiin maxay qaadani? Nis. Walaashay isku aaba yihiinna sudus. Masalada meeqaa lagu dhisi? Lix. Niskeeda meeqa waay? Saddex. Xaggaa qotami walaashaadu iskooyo isku aaba tihiin baa qaadatay. Lix halkeeda meeqa waay? Lix maxaan u jeedaa lix hal ka bixi, hal xabo ugee saddexdii hore, afar. Takmilatu thuluthayn. Lix markii saddex loo qaybiyo, laba iyo laba iyo laba, laba ka mid marka isku dara maxay noqonaysaa? Waxaa waye thuluthayn bay noqoni. Thuluthaynkii sita maxaa waaye? Waa afar. Thuluthaynu sita waa afar. Thuluthaynna waxaan dhahnay waa ithnayni min thalaatha. Lix saddex gobol u qaybi, laba laba iyo laba, afar isku dar waa sudus thuluthaynkeed sooma? Takmila thuluthayn saasaa laga wadaa. Gabdhahana saasay ku qaadanayaan. Wa huwa ay sudus, suduskii fardu labi, aabba faradkiisa way, maca alwaladi cunug la jirkiisa, aw walad alibni cunug cunugiisa la jirkiisa. Wayadkhulu wuu galahayaa, Waxaa soo gelaya fii kalaami lmusanifi, qoraaga hadalkiisa, maa low khallafa hadduu ka tago almayitu meyidka bintan gabarh iyo wa aban aabbo, falilbinti gabadhii waxaa u sugnaaday annisfu, nis baa u sugnaatay, walilabi aabbihina waxaa u sugnaaday asudus, sudus baa u sugnaaday, fardan farad buu ku qaadani, walbaaqii qaybta soo hadhayna lahu asaga u sugnaatay tacsiiban tacsiib, casab buu ku qaadanaya. Masaladan waxaa waye, meyd baa dhintay, gabadhuu dhalay iyo aabbihii buu ka tegey. Masalada meeqaa lagu dhis? Lix. Aabbaha wuxuu leeyahay wiilkayga waa dhintay oo wax dhalay, soo maaha? Gabadh buu ka tegey, sooma? Gabadhiina waxay leedahay aabbahay baa dhintay, nis baan rabaa. Asagana wuxuu leeyahay wiilkaygaa dhintay, sudus baan rabaa, ilan gabadh u dhalaa joogto meesha. Masalada lix ku dhis: hal aabba sii, nisna gabadhi sii. Gabadha meeqa waay? Saddex bay qaadani. Aabba meequu qaatay? Hal. Farad buu ku qaatay halkaas. Waxaa soo hadhay laba xaba, bukooraduu qaadanaya, gadaal buu ka mari, tacsiib buu ku qaadanaya. Ha mucaasab, casab buu ku qaatay. Halna farad buu ku qaatay, labana tacsiib buu ku qaatay, wuu casabeeyey. Saasaa laga wadaa meesha marka. Wa huwa ay sudusu fardu labi, aabba faradkiisa way, maca alwaladi cunug la jirkiisa, aw walad libni cunugii waxaa waaye cunugu sii dhan la jirkiisa. Laakiin hadduu wiil ahaan lahaa, wiil hadduu ahaan lahaa, wiilkaa casabo ku qaadan lahaa. Mayd baa dhintay, wiilkiisuu ka tegay iyo aabbihii. Aabba muxuu leeyahay? Hal buu leeyahay, sudus. Intii soo hadhayaa leh wiilkaa dareersanaya. Aabbaha waxa uu faa'iide ahaan lahaa maydkan dhintay inuu hal gabar ka tago, markaasuu laba dheef heli lahaa, dheef oo ah dheeftii faradka, dheef oo ah tacsiib iyo casaba, markaasuu heli lahaa. Marka wuxuu ku yidhi wayadkhulu fii kalaami lmusanifi, waxaa soo gelahayo maa low khallafa hadduu ka tago almayitu mid ka dhintay bintan gabar hadduu ka tago, wa aban aabba uu ka tago, falilbinti gabadhii waxaa u sugnaatay annisf waa u sugnaatay, walilabi aabihi waxaa u sugnaaday asudus baa u sugnaaday, fardan farad buu ku qaatay, xaala kownihi fardan waay. Walbaaqii qaybta soo hadhayna lahu asagee aabbihii bay u sugnaatay tacsiiban casabanimo ee u sugnaatay. Gabadhii lan casabanimo kuma soo noqon karte, casabanimo kuma soo noqon karta. Wa fardu ljaddi wa sudusu, suduska farduljaddi awow waxaa weeye faradkiisa wey. Jadka goorma way? Aljaddu alwaarith wey, waa awow wax dhaxlo. Haa, awow wax dhaxlo waxaa weeye abul abi, awow hooyo xaggiis ka yimaada waxma dhaxlo, waa min dawil arxaam wey. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey awowgii oo hooyadii dhalay iyo qolyo kale. Awowgii hooyada dhalay wuxuu leeyahay wiilan awow u ahaa dhintay, bal yaa lii qadin, waxa lii siiyo. Qaraabanin baa wax lagu siin mooyeen wax dhaxal uu ku leeyahay male meesha. Ab markuu ku leeyahay waa farduljaddi ay jaddulwaarith weeye, jadkana waa inuu aabba xaggiisa ka yimaado. Hooyo unbay soo jiidaa, hooyo ayeeye unbay soo jiidaa mooyeen aabba masoo awow ma soo jiidi karto. Awowga oo hooyada xaggeeda ka yimid dhaxal ma imaanayo, laakiin ayeyda oo hooyada xaggeeda ka timid oo imaan. Dheefta fiir haweenka si loogu daneeyey, waxaa waaye shareecada ugu danaysa. Markaas waxay ku leeyihiin haweenka sahmigoodaan raadinayna reer galbeed maxay saaminayaan? Horey shareecada u danaysay. Ayeeyo oo hooyada dhashay baa dhaxal qaadani, awowgaa hooyadaa dhalina waxba ma qaadanayo. Bal fiir haweenka si loo daneeyey. Markaasaa dada waxba ogeyn baa marka waxaa waaye diintooday ka warhaynin, diintooday ka warhaynin. Hooye madaxay saarana mar walba ayadaa la hormarsiiyaa. Hooyooyinka aabba xaggiisa ka yimid hadday hooyada hooyo xaggeeda ka timaada, ayeeyinka hooyo xaggeeda ka timaada iyo ayeeyo aabba xaggeeda ka timid isqabtaan, ayeeyada hooyada aa madaxa kaga istaagi oo ayeeyada aabbada dheer way xajbiga ku samayn, way xiri. Ayeeyada hooyadaa mar walba awoodda leh. Maxaa hooyaa marka la daneeyey? Fiiri marka shareecada say oo u danaysay. Wa farduljaddi jadka faradkiisa alwaaritu jadkii wax dhexlayaan ka wadnaaye waa abulabi, aabba aabihi, cinda cadami alabi aabba waayitaankii aggeeda markii la waayo. Waqad yufradu in loo farad yeelaa la arkaa liljaddi awowgii assudusu sudus aydan mar labaad maca alikhwati walaalihii macooda, kamaa low kaana hadduu yahay macahu asaga maciisa duu fardin dad farad u saaxiiba maciisa, wa kaana sudusulmaali maalka suduskiisana khayran mid u khayr badan hadduu yahay low asaga min almuqaasamati inuu wax la qaybsado, wa min thuluth albaaqi thuludka soo hadhay maalka inuu qaato hadday ooga khayr badato, ka bintayni waa laba gabdhood iyo wa jaddin awow iyo wa halaati ikhwatin saddex wiil. Meeshan imaam awow wuxuu ku dhaxlaa awow aabbahaa dhalay weeyaane. Markii aabba la waayo, nin baa dhintay, awowgii aabbihii buu ka tegey, awowgaas waa la darbayn, aabbaa meesha yimid, aabbuhu ku soo dhowaaday ayaa meesha jooga, iska bax baa leeyahy. Nin baa dhintay, awowgii buu ka tegey iyo walaalihii. Walaalihii awowgaa marka waxaa leeyahay awowga soo dhowow, dad ahlu farada baa kula jooga, dad ahlu farada ayaa kula jooga, walaalaha meesha jooga.
Khayaar baad leedahay, ama sudus wax ku qaado, ama thuluthulbaaqi qaado, ama muqaasamo gal. Mid adig kuu khayroon, mid asaga u khayroon ayaa la gelin. Hadduu la dhaho waxaa ii khayroon sudus inaan ku qaato, sudus baa lagu siin. Hadduu dhaho muqaasamaa ii fiican oo lidakari midlu xadil untayni aan noqdo mid ka mid eh aan noqdo, waxaa weeye ama ma ahe thuluthulbaaqi ha la isiiyo, thuluthulbaaqi ha la isiiyo, dariiqada intuu maraa asaga la gelinaya, midka u khayroon baa la gelin. Wa huwa ay sudus waxa ku qaato lilwaaxidi halkii baa u sugnaaday oo min waladi lummi, hal qof oo awlaadul um ah ayaa sudus wax ku qaato, dakaran lab ahaya kaana aw untha ama mid dhidig ahaya. Waxaa wax ku qaata sudus oo qaybta waxaa weeye toddobaad ah waladul um. Awlaadul um maxay wax ku qaadan jireen? Thuluth. Waladul um halka wiil ee waxaa weeye hooye iskugu timideen ama halka gabadheed hooye iskugu timideen, maxay wax ku qaadanaysaa? Sudus. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walaashii oo iskooye yihiin iyo hooyadii, dadkaasoo dhan isku xee waxay qaadanaysaa sudus. Sudus bay wax ku qaadanay. Waa haddii farcul waarith la waayo, aslul waarithin la waayo. Hadduu awow imaado ama aabba yimaado ama walad wax dhalay waxuu dhalay meydkan timaado, awlaadul um waa la tuuri, bannaankaa lagu xoori. Farcul waarith iyo asl dakarin waarith hadduu meesha yimaado, hooye ma celin karto, laakiin asl waarith oo hooye eh ma celin karto, way qaadan, hooyadiina way qaadan, laakiin aabbaa celin kara bas iyo awow. Watasqudu way dhacaysaa aljadaatu ayeeyaalkii, ayeeyahan soo sheegnay, sawaaun qarubna ha dhowaadaana aw bacudna ama ha dheeraadaana, bilummi faqad. Saddex laba ayeeye iyo hooyaa meesha isku yimid, wixii ayeeye o dhan waa la darbay, bannaanka loo tuuri, hooyadaasaa meesha fadhiisan, hooyada awood badan, ayeeye o dhan bannaanka u baxayaan. Wa tasqudu ljadaatu meeshan marka waxaa weeye xajbi buu ku ishaarayaa, baabul xajbi. Xajbi waxaan soo sheegnay xalay, xajbiga laba u qaybsamaa markii la joogo, xajbun biwasfi wa xajbun bishakhsi. Xajbun bilwasfi waxaa la yidhahdaa tii xalay aan ka soo baxaynay oo ah alriqu waalqatlu waاkhtilaafu diinin, qolyahaas ayaa waxaa weeye xajbigaas xajbu xirmaan baa la yidhahdaa. Xajbu waxaa la xajbun bilwasfi baan u jeedaa, xajbun bilwasfi baa la yidhahdaa oo waxaa laga helay addoonnimo, waxaa laga helay dilitaan uu qof dilay, waxaa laga helay ikhtilaafu diin, waa xajbun bilwasfi kaas. Xajbun bishakhsi baa kuu soo haray. Xajbun bishakhsi waxaa weeye awow baa la hor istaagi. Maxaa loo hor istaagay? Aabbaa meesha yimid. Ayey baa la hor istaagay. Yaa hor istaagay? Hooyaa meesha timid, dhaxal ma qaadanayso. Xajbun bilashkhaas baa la yidhahdaa markan ayay marka. Watasqudu ljadaatu sawaaun qarubna aw bacudna bilummi faqad, ay xajbu shaksin bay ku dhaxayaan. Watasqudu way dhacaysaa alajdaadu awowyaalkii, watasqudna watasqudu wayasqudu wuu dhacaya alajdaadu awowyaalkii way dhacayaan, bilabi aabbay ku dhacayaan. Awowga oo aabbaha dhalay ayaa meesha soo istaagay, iyo awowga aabbahaas ninkaas awowgiisaa soo istaagay. Wixii awow oo dhan maxaa hor istaagay? Aabbaa hor istaagay. Alajdaad ajadu min alummi waxba ma qaadina xagga u tuurasag. Ajdaad marka waxaa laga hadlaya waxay tahay ilaa adi aabbaha awowgii awowgaa un wahay mise wuu isbedelay? Aabbaha awowgii waa un awowga. Marka aabbaha muxuu hor istaagay? Wiil baa dhintay, wuxuu ka tegey aabbihii, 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 laba awow iyo aabbihii buu ka tegey. Labada awow waa la hor istaagay, aabbahan baa hor istaagahayo. ويسقط ودعايا ولد الأم ودعايا أي الأخ من الأم للأم آباء وحاوي عنق وحاوي هو حاجات كهذا مع وجود أربعة أفر قول مركي له. الولد عنقي بكدعي ذكرا أهايا كان أو أنثى، ومع ولد الابن ها ولد ولدكي جوجتان كسو كدعي كذلك، ومع الأب آباء أيو كدعيا والجد أو وإن على هبصرين. ولد الأم قورما دحلو ديدا ويلكاد اسكو هويدا تين أفر قولها دي له waa waxaad adi dhashay oo wiilkaada ama gabadhaada ah, wax sii dhaleen oo wiilkaada wuxuu sii dhalay ah ibnulibni, awowga awow hadduu meesha yimaado waladulum wuu bixi. Aabbo afartaa qolo oo rag eh baa hor istaagi karto waladulibni, inta ka sokaysa wax hor istaagi kara ma laha. Walaalahaabaa hor istaagi karin, hooyadaabaa hor istaagi karin, wuu qaadanaya. Laakiin haddii wiilaad dhashay wiiluu sii dhalay meesha uu joogo, ama ma ahe aabbaha uu joogo ama awowgaa uu joogo, wiilkaad isku hooyada tihiin wuu dhammaandhamanaya, wuu kacaya, waxba ma qaadanaya.
Wayasqudu wuu dhacayaa walad lummi ay alakhu lilummi, walaalka oo hooyada ay dhashay, maca wujuudi arbacatin, afar helideeda. Alwaladu cunigaad adi dhashay, dakaran ahaya aw unthaa ahaya, wa maca waladi libni, wiilaa dhashay wiiluu sii dhalay ama gabaruu sii dhalaa meesha joogto, wa maca alabi, aabba la jirkiisa, waljaddi awow wain calaa, awowgaada saddexaad iyo walaalkaa ood iskooyo tiimaa meesha yimid, walaalkaa iskooyo tiimaa la tuuri, awowgaada saddexaad ee aabbaha xaggiis ka yimid aa tuurayo. Awowba haddii la helo wain calaa, walaalkaa waa la tuuraya. Wayasqudu wuu dhacayaa waladu labi walummi, wiilkaad isku hooyihii isku aabba tihiin wuu dhacahayaa maca alaaatin, saddex waxaa weeye jiritaankeeda ama heliddeeda. Walaalkaa ood isku hooyihii isku aabba tihiin wuu dhici saddex qolo haddii la helo. Saddexdee qolo? Alibnu, cunugan ninkan dhintay wiiluu dhalay, wa ibnu libni, wiilaa dhashay wiiluu sii dhalay. Wa in safala wa maca alabi, aabba la jirkiisa. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walaalkii oy iskooyihii isku aabba yihiin, aabbihii ayuu ka tegey. Walaalkaad iskooyihii isku aabba tihiin, iskooyihii isku aabba tihiin, wax dhaxal u leeyahay male, meeshaasu istaagi, duqaa bukooro soo qaadanoo dareersan, waxba kuma laha. Nin baa dhintay, wiiluu dhalay iyo aabbihii iyo walaalkii iskooyihii isku aabba yihiin buu ka tegey. Wiilkii muxuu leeyahay? Waa mucasab wiilkaa dhashay. Aabbahana waa ahlu farad, sudus baa ku qaadan, suduskiisu lix baa xoolaha lagu dhisi, hal buu aabbihii qaadan, shanta kale wiilkaa dareersan. War walaalkay baa dhintay, wax iga sii adeerow, min dawil arxaam, hal qaalin haddaad u leexisa waa lugtiisa hore, wax dhaxal u leeyahay malaha. Nin baa dhintay, wiiluu awow u yahay iyo walaalkii iyo hooyadii buu maalan ka tegey. Hooyada waa ahlu sudus, hal sii, lix baa lagu dhisi masalada, hooyo hal baa la siin, shanta soo hadhay wiilku awowgu u ahaa baa dareersan. Adeer baan kuwa adeero waxay sii, walaalkay baa dhintee, wixii qaraabanimo aad ku siisa wixii qaraabanimo. Waxaan u jeedaa waxaad awowga oo adeerka aabbaha la sima mogta, aabbaha abihu la aabbaha uu adeer u yahay, awowgaa way oo awow adeer ka yimid way, wuxuu leeyahay wixii qaraabo ay lahayd, laakiin dhaxal ma laha. Wain safala wayasqud wuu dhacayaa waladu labi, wiilkaad isku aabbaha tihiin bes, isku aabba bes tihiin. Ka hore maxaad ahaydeen? Walaalka isku aabba tihiin, kaad isku aabbaha tihiin soo gal. Biarbacatin, afar qol haddii la helo, bihaaulaa'i halaati, saddexdii aan soo sheegnay, alibnu wa ibnu libni walabu, saddexdaa wuu ku dhici, iyo wa bilakhi liabin wa ummin. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey walaalkay iskooyo isku aabba yihiin iyo walaalkay isku aabba yihiin. Walaalkay isku aabbaha ay iskooyo yihiin baa dareersan, xoolaha kay isku aabbaha yihiin waa la hor istaagaya, xaj baa ku dhacaya. Maxaa yeelay nin baa kaaga dhow, hooyaa soo jiiday ninkan, nina hooyo soo jiida kaaga dhow, wal aabbihi saas ku baxay. Wa arbacatun, afar, yucasibuuna, way tacsiibinhayaan, way soo jiidhayaan, aqwaatihim, walaalahood, lidakari mithlu xadil untayayni bay u soo jiidhayaan. Alibnu wiil, wa ibnu libni wiil wiilkiis, walakhu walaal oo min alabi aabba xaggiisa ka ahaaday, iyo walummi hooyo, walaalkaod iskooyo iskooyo aabba tihiin, walakhu walaal oo min alabi aabba xaggiisa ka yimid. Ama alakhu walaal oo min alummi xaggiisa ka yimid, falaa yucasibu, ma tacsiibinhayo, ukhtahu walaashi, bal lahuma thuluthu. Gabar baa meesha joogto, nin baa dhintay, afar wuxuu ku yidhi afar wiil gabdhaha walaalahooda way soo jiidaan, gabdhaha walaalahooda way soo jiidaanoo lidakari mithlu xadil untayayni bay ka dhigaan. Afartaa wiil waa kuwe? Wiil walaashii wuu soo jiidaa, wiilaa adi dhashay walaashii lidakari mithlu xadil untayayni u qaadanay. Wiilkaa dhashay wiilkuu sii dhalay walaashii lidakari mithlu xadil untayayni wax ku qaadanay. Wiilkaad isku hooyo isku aabbaha tihiin walaashii lidakari mithlu xadil untayayni wax ku qaadanay. Wiilkaad isku aabbaha tihiin walaashii lidakari mithlu xadil untayayni wax ku qaadanay. Amaa wiilkaad isku hooyada tihiin walaashii ma soo jiidayo, waxba ma soo tacsiibiy iyada, waa la derajo, thuluth bay wax ku qaadan hayaan, ayadana xaggeeday ka raamsani, qaybtuu asaga qaatay qaadan, lidakari mithlu xadil uma taallo, qaybtuu asaga qaato ayay qaadani. Marka awlaadul um sifa gooni bay leeyihiin, kuwa hooyo ka yimid wey. Wa arbacatun afar yarihuuna way dhexlahayaan duuna akhawaatihim walaalahood sokodooday dhexlayaan. Waa waxaa la yidhaha ikhwatu, waxaa waaye ashiqaa, ikhwatu waxaa la almashuumiin, kuwa horena waa mubaarak, walad mubaarak waxaa la walaal mubaarak bale, kan dambana waa baasqabow, walaashii wax ma siinayo, waxba ma soo jiidi karo. Wahum kuwan waxaa waaye alcamaamu adeeryaal, wa banu lacmaami adeeral wiilashooda ay dhaleen, iyo wa banu lakhi walaalo wiilashay dhaleen.
Wa casabaatu lmawlaa, afartan qolo waxba ma soo jiidaan. Nin baa dhintay, wuxuu ka tegey eedadii iyo adeerkii. Adeerkaa iska dareersan, eedada gurri looma waxba lama siinayo, waxba ma soo jiido. Waxaa la dhahaa akh mashuum baa la dhahaa, wax faa'iido u leeyahay oo u soo jiidi eedda ma laha. Eeddadaa waa iska qulquli, wixii isagu gartay siin, xoolaha ayaa qaatay, adeer baa iska kaxaysan. Wa banul acmaami, banul acmaam waxaa waaye nin baa dhintay, wiilalay ilma adeer yihiin iyo gabdhay ilma adeer yihiin buu ka tegey. Wiilashii ilma adeertaa iska kaxaysan, gabdhii ilma adeerta xuquuq waxba lama siinayo, dib loo milicsanayo, wixiiba dawil arxaam bay gelahayaan. Wa banu lakhi waa saas camal iyadana. Wa casabaat almawla, casabaat almawla waxaa waaye mawlaha ninkii ku xoreeyey casabadiisa, casabadiisa, casabaat almawla. Maxaasaa loo yeelay? Wa inama infaraduu can akhawaatihim, waxay uga tageen wiilashan adeerka iyo ilma adeerta iyo walaalaha, gabdhaha walaalahooda waxay uga soo tageen liannahum casabatun waarithuun, ayaga waa casabo wax dhaxasho. Gabdhahana maxay ahaayeen? Wa akhawaatuhum, walaalahoodna min dawil arxaami, waa qaraabo, eeddadaa waa qaraabaad tihiin, wax dhaxalay leedahay ma laha. Min dawil arxaami laa yarihuun. Marka maxay leedahay? In la marti sooro oo hasho iyo waxaa weeye wixii loo garta la siiyo ayay leeyihiin. Dawil arxaam bay iyaga noqdeen, kuwana walaalahana maxay noqdeen? Ahlu tacsiib bay noqdeen. Ilaa adeerkan hadduu joogi lahaa aabbihii wiilkan wuu iska tegi lahaa, sooma? Waxba min dawil arxaam uu geli lahaa. Asagaaba waxaa weeye qiilqiil ku soo baxsaday, wuxuu soo jiidi kara ma laha, cid kaloo wax u qaban kara ma laha. Yaa nafsi yaa nafsi buu taagay. Haddii aabba la heli lahaa kabuu qaadan lahaa, shilin ma heleen. Aabba markii la waayey ayuu booska aabba ka raamsaday, iyo wiilkan wax la dhashay iyo wax waxaa weeye uu dhalay markii la waayey uu meesha ka raamsaday. Saa daraaddeed anaaba nafteyda u yaabanaa wey, waxaan kuu soo jiidi kara walaashay ma laha. Halkaasuu marka uu ku yimid min dawil arxaam ay galeen kuwaas, ayagana casabatun waarithuuna ayay noqdeen. Faslun fi axkaam alwasiya, intaasay noogu dhammaatay qaabkii faraa'idka. Marka waxaa weye axkaam alwasiya ayaan ka gudagali doonaa insha Allahu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.